Ama qaarkood wayba jiifteen, inkastoo weekend ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheerka aada soo hamiseen Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka abaalmariyo. Walaalayaal, qof kastoo muslim ah waxa haayo waxay tahay inay soo dhowdahay dareen bil mudan in laga faa'iideysto, bil qof kastoo muslim qalbigiisu ay ku weyn tahay, bil qof kastoo muslim ah xitaa qaarkood aysan dukanaynin wanaag qalbigooda ku jirta ay leeyihiin waa bil Ramadaan aan soonno, bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada ku ciseeyey, dhulkana amray in lagu ciseeyo. Yacni markaan leeyahay samada ku ciseeyey, jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida nabiga inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam waa la furayaa, dhammaantii waa la qurxinayaa. Waxaa noola qurxinayaa waxay tahay addoommada tartamayaan. Ilaahay uu amray wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun, aayadka ahay wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku faanayaa addoommadiisa si jannadaasi addoommada u tartamayo oo Ilaahay uu leeyahay. Ilaahay ma doonayo subxaanahu wa tacaala camal badan, laakiin Ilaahay wuxuu doonayaa waxay tahay liyabluwakum ayukum axsanu camala, si idinku imtixaamo una yani Ilahay subxaana uu leeyahay axsanu camala, midkiina camal wanaagsan. Lama dhihin midkiina camal badan. Ujeeddada muhiimaddu ma ahan camal badan, laakiin waxay tahay camal wanaagsan, camal waafaqsan kitaabka iyo sunnada, camal lagu daydo nabiga sala allahu calayhi wasalam, camal haba yaraatee laakiin niyad fiican ku jirto, camal haba yaraatee laakiin yacni wanaag iyo kheer ka muuqato. Xitaa noocaas sida la leeyahay, xitaa xadiis ayay ahaydbo, yani Ilaahay wuxuu jecel yahay wax la laazimo haba yaraatee. Subxaana Allah, haba yaraato, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa waxay ka tahay wax weyn. Xitaa nebi sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay markuu ka hadlay akhlaaqda, nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, bal xadiiskan dhegeysta, nabiga wuxuu leeyahay ma jirto, ma jirto, ma jirto, xadiiskan dhegeysano, ma jirto wax ka culays badan maalinta qiyaam miisaanka ugu culus badan akhlaaqda wanaagsan, ma dhici karto. Naasam uu dhahay akhlaaqda wanaagsan qofka uu fududeysanayo, nabigu wuxuu leeyahay ma jirto maalinta qiyaam wax ka culus badan oo miisaanka la saaro. Waa xadiis saxiix ah. Sidoo kale naasam uu leeyahay qofka akhlaaqdiisu waxay gaarsiinaysaa darajatu assaa'im, qofka sooman darajadiisa iyo qofka salaada badan darajadiisa gaarsiinaysaa. Anaga waxaan u malaynaa oo keliya salaada badan inay tahay oo kaliya. Xitaa nabi xasan uu leeyahay qofkiina hadduusan awoodin qiyaamuleyl inuu dukado oo kale, waqti uu heli waayo meelaha oo kale, una waqti iska gaaban oo kale, ama inuu salaad sunooyin badan la imaado oo kale, qof laakiin walowba naftiisa ku tarbiyeeyo, nabi wuxuu leeyahay dikriga Ilaahay ha badiyo, ayadaa u taagan ajarkeeda. Naas xataa naas nin daa u yimid fuqaraa masaakiin, waxay leeyihiin rasuul Ilaahayo, sadaqada iyo nafaqada iyo zakada dadaa ajarkooda helaya, ana ayaga lacagay leeyihin soo maahan, anagana maxaa haysaa? Subxaana Allah, adkaarta u tilmaamay aan subxaana alxamdulillah dhehaysid ayaa mar qaarkood yani ajarkaas ka weyn wax kastoo dadka ay sameynayaan. Lidaalika waxaa wanaagsan waxay tahay Ilaahay uu doonayaa ayukum axsanu camala. Walaalayaal, intaan ka hadlin Ramadaan, su-aashu waxay tahay yaa gaarayo annaga naga mid ah bisha Ramadaan? Wallaahi waa su-aal loo baahan yahay inaan isweydiino. Lidaalika waxaa laga yaabaa xitaa dadka ay dhahaan badanaab loo maleeya ay tahay in Ramadaan waan ognahay meeqo qofoodba dhinta, soo maahan, intaan la gaarin yani bish Shacbaana ka hor dadka dhinta, intaan la gaarin Ramadaan meeq qofood balama lahaay ajashooda imaaday, daraadhow la leeyahay naymeekha magaalada ay ahayd dad ku dhintay isbuuc isku dhaafayba muxaadara sabtida ka jirtay. Subxaan Allah, yani waxaas dhan waxay tusinaysaa waxay tahay yani arrimahaasay tusinaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu doono un Ramadaan inuu waafajiyo. Waxaan idin leeyahay kadib nasiix waa talo, Ilaahay ha ku gaarsiiyo ama yuusan ku gaarsiinin, mid la soco. Diinteyna waxay noo tilmaantay, naasam uu leeyahay ina Allaha kataba alxasanaata wasayi'aat, yani Ilaahay wuxuu qoray, wuxuu caddeeyey, kitaabkiisu ku caddeeyey alxasanaata wasayi'aat, xumaanyaalka iyo wanaagyaalka. Wixii xumaane waa caddahay, wixii yani wanaagna waa caddahay, Qur-aankii sunnada caddaysay.
Naasam wuxuu leeyahay: faman hama bixasanatin, qofkii wanaag ku hamiya, hamigiisu ay tahay wanaag inuu gaaro laakiin uusan gaarin, ajarkiisa waa la siinayaa. Yani adiga hamigaaga ma tahay marka koowaad, yani ma ogtahay hamigaaga ma tahay inuu Ilaahay Ramadaan ku waafajiyo? Ma u tahay diyaar inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku waafajiyo Ramadaan si aad ugu faa'iidaysatid? Laakiin ka waran qof marti u imaanayso asigoon diyaar ahayn, kala dayacsan, soo maahan? Yani marti adoo ilmaha ku dhex jiro, isku buuqsan, wix sameynaya, mashquulsanba, dhabarkaaga dambi culeys saaran, ma jeceshahay gurigaaga kasoo qaadbo inay marti adoo cunto cunaysid oo dhextaa ognahay marti dadka isku mid maaha, adiga hataa waa dhibsanaysaa adoo cunto iska dhulka iska fadhiisanaysa, wax kala qasan, ilmaha imaanayaan, inay marti oo sharaf badan ku imaadaan. May, bishan way ka sharaf badan tahay bilaha kale. Bilaha kale, bilaha dhan yaa iska leh? Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay bishan wuxuu li assawmu lii, bishan khaasuu ka dhigay, assawmu lii, aniga iska leh. Sababtu maxay tahay? Ilaahay saad malihid miya? Zakada yaa iska leh Ilaahayow? Siyaam yani xajka yaa iska leh Ilaahayow? Laakiin sababtu maxay tahay Rabbiyo aad khaas uga dhigatay assawmu lii, anaa iska leh, wa ana ajzii bih, anaana awaalmarinayo? Ilaah asaa dheh, anaana awaalmarinayo. Xitaa waxaa leeyahay maalinta qiyaamo Qur-aanka ma ogtaad ko mahmaa saaxiib aad yeeshtid, abaalmarin aad u gashid, haddaad dhimatid wax kuma qaban karo. Laakiin soonka iyo salaada haddaad dhimatid maalinta qiyaama ayagaa kuu dacwoonaya. Waxay leeyihiin: yaa Rabbi, Ilaahay iyo soonka imaanaya wuxuu leeyahay: yaa Rabbi, ninkan dartaadu u soomay, cunadii cabitaanka uu ka sabray, Rabbiyo shahawaadkiisa. Saddex waa fiir, saddex waay. Kow, cuno iyo cabitaan. La saddexaad waa shahwa. Shahwada wax ka dhigan tahay waxay tahay maahan oo kale nikaaxa ninkii naagtiisa inay isku tagaan. Shahwada waxay tahay wax kastoo qalbiga xumaanta ay u leexanayso way naqanaysaa. Xitaa nabi xasan xadiis uu tilmaamay maxay tahay? Man lam yadac qawla zuur, hadalka la iska dhahayo oo kale, iska soconaya, fuduul kalaam, iska socota meel u socod meel dhammaan aysan lahayn oo kale, yani waxaas oo kale dhammaan way kamid tahay oo kale oo nabi sal slam inoo tilmaamay. Lidalika soonka wuu imaanaya, wuxuu leeyahay: yaa Rabbi, saas ha ku samaysay, u shafeeca qaad. Fayushfac naas buu leeyahay, way ku shafeeca qaadayaan. Yani erge waxa waaye yani qof qiimo badan. Tusaale oo kale maanta adiga qof si fiican isku taqaan, erge oo sharaf agtaada ku ah oo kale, haddii maasha Allahu tacaala uu yimaado, waa respect garanaysa, sax? Sababta maxay tahay? Qofkan waa lidalika Ilahi subxana wa tacala erge waxa waaye qof hadalkiisa la maqlo, qof hadalkiisa la Ilahay hadalkiisa uu maqlayaa, wuuna kuu shafeeco qaadaya soonka aad soontay oo wanaagsan darteeda. Walaalayaal, su-aasha koowaad waa sida. Su-aasha labaad waxay tahay ganacsiga. Ganacsiga badanaa ka hadla aniga, dhaqan wuu joogaa, maasha Allahu tacaala. Anaga adila ku naqaana, ada dukaan waay, maasha Allahu tacaala. Waxaan ka wadaa waxay tahay adiga hadda haddii ganacsigaa ku khasaartid, aadan ogeyn ma baastay, yani imtixaanaan gashto, alaamka imtixaanka ma baastay, ma baasni, ma ogid, ama ganacsigaaga ma khasaartay, faa'iida maa ka heshay, ma ogid, yani markaad kuma dhiiranayso ma aha. Ama xataa haddaa khasaartay, mar kale waxaa dhihaysaa inta ka khasaartay, see ku dhacday, see ku imaaday. Hadduu maanta tareen kaa tagay, maalin kas kaa tagay, waxaa see ka imaaday. Haddii maanta shaqada lagaa baahan yahay om akhtiyo, adiga maalin kasta aad kacaysa elef shaqada lagaa buriyo, waxaa dhihaysaa shaqada waa daahitaankaa aan lagu soo buriyo, soo maahan? Lidaalika walaalayaal, su-aashu waxay tahay: Ramadaanka lasoo dhaafay ma lagaa aqbalay? Waa su-aal. Intaa Ramadaanka aan gudagelin, koowa, Ramadaanka lasoo dhaafay mala aqbalay? Waa su-aal, waa su-aal qofku isweydiinayo. Sidee aan ku ogaanayaa Ramadaankaas in la aqbalay? Waxaan idin siinayaa talo intaa Ramadaan la gaarin. Wallahi taladan qalbigay ka soo baxday, anaan iska bilaabayo, ummadda Soomaaliya dhammaantii ayay ku socotaa. Ma ogtiin sida oo hadda uu shawaaq uu sheegay waxay tahay xadiis naasim uu leeyahay bishan acmaasha Rabbiyaa loo bandhigaa, soo ma ahan? Ummadda dhan in dembigooda dhaafaa laga yaabaa, laakiin laba qof maahane. Waxaa ka mid ah mid waxaa ka mid ah laba qof dagaal, xasad qalbiga iskugu hayo, cadowtinimo, yani familka isku gooyey, yani cadaawad dhexdooda ah, isxasdaya, isficlaya, aan wanaag isku ogoleen, dagaalkii isku kow ah. Labadaasi dambigooda lama dhaafay, xitaa camal lagama aqbalay. Lagama yaabo salaad rakacaa dukanaysay, cabsi ma aha, waa xadiis Nabi sal slam, rakaca aad dukanaysa, salaad maalin aad dukanaysa, in camalka Ilaah loo bandhignaa laga yaabaabo. Adi waxaa dhowsaa dembigay maxaa loo aqbal, ducada maxaa loo aqbali waayo? Waxaa kamid ah ducada loo aqbali waayo. Ilahay markuu tilmaamay maalinta muxuu dhahay? Yawma yani laa maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaamo ilma badanaa haystaa iyo awlaad badanaa haystaa, familkaasaan ka dhashtay iyo ma anficayso.
Ilaa man ata Allah biqalbin saliim, qalbi wanaagsan, qalbi fayow, qalbi caafimaad qabo. Wejigaaga waad dhaqdaa, jirkaaga waad qurxisaa, makeupna marka aroos la aadayo u sheeg maamooyinka sida laisku qurxiya ama gabdhaha, maasha Allahu tacaala. Lidaalika qalbigane saas oo kale qof waa inuu qurxiyaa. Ilahay markuu tilmaamay muxuu dhahay soonka? Muxuu dhahay? Lacalakum tattaquun. Inaad sababta waajib maxaa dhahday? Yani maslaxada maxay? Inaad Ilaahay ka cabsaan. Alla ka cabsi iyo qalbi xasad ku jiro, qalbi dulmi ku jiro, qalbi cadowtinimo ku jiro, qalbi ku farxaya inay ummad halaagsanto. Ani waxaan dhahaa badanaa ummad Soomaaliyeed aan ku dhahaa waxay tahay, hadda maanta dil loo qarax baa Boosaaso ka dhacay, Boosaaso ama Hargeysa ka dhacay, wuxuu leeyahay dhib malaa dhaca, kuwaasa dhintaane. La haddii la dhaho magaalada qarax ka dhacay, wuxuu leeyahay subxaan Allah, maxaa dhacay, war yaa dhintay, wuu wacayaaba. Laakiin Boosaaso maxay tahay? Dad muslimiin ku noolo, dad walaalahaaga soo maahan, dad muslimiin soo maahan, wadankii soo maahan, maxaa dhacay Boosaaso? Goormee ummadda hagaagaysaa? Hargeysa degdhac wuxuu leeyahay kuwaasa dhintaa, managa naga foga, naga go'aanay rabaanbo. Subxaan Allah, ummad muslimiina ku halaagsantay, dhibaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday. Wuxuu ka dantiisu ka fik, qalbigiisa wax ku jirto. Waxyaala qofku waa inuu waxyaalahaas kale maan ku tababartaa, uu is dhahaa sax ibni aadam miyaa idin sheegod koowa, mahmaa uu dadaalo qalbigiisu waxbay kusoo haraysaa ilaa maalinta qiyaama maahane. Lidaalika maalinta qiyaama waa laga nadiifinayaa yani. Laakiin qof waa inuu ku tarbiya nafsa, uu dhaha Ramadaan aniga dabeecadahaasaan leeyahay. Ibni aadam dhib mala inaad dabeecada aa leedahay, inaad isbedel leedahay aa dhib eh. Qof cudur qabo, cudur qofku ku dhici karaa, laa cudurkiisa inuu iska daawey uusan rabin, cudurkiisa uusan dareensaneen, ma daawoobi karaa? May, doctor ma aadayo. Markuu Ilahay ka hadla munaafiqiinta wuxuu dhahay sababta munaafiqiinta ayagoo nebi la joogo mucjizo kas la tusay, xitaa gaalada mucjizo kas la, Ilahi wuxuu dhahay, uu leeyahay aayad ay ahayd yani awalaa yarawna anahum yuftanuuna fi kulli caam mara aw mara. Ma arkaya miya sanadkii hal mar la halaagay ama roobka loo diiday ama dhib lagu sameey ama lagu saliday ama wax lagu imtixaanayo, uma laa yatuubuun, Ilahina uma soo noqonayaan, walaa hum maba soo xasuusanayaanbo. Qof gomu qof toobadka Ilahay ka cabsan karaadko markuu ogsoon yahay inay waxaan qalad tahay, qofba waxaan u malayaa inay sax tahay, ma ka soo noqonaya? May, way adag tahay. Lidaalika waxaan ka wadaa waxay walaalayaal, qofka inay dhib qalbigiis ku jirto waxyaala kale wey dhib ma lahan, laakiin Ramadaanka waan dhada okay, dhibaatooyinkana mashaakilshana ee haysto waxaan ugu daawoobi karaa waxay tahay inaan ummadda hadda aan ka leexiyo. Adiga ayaa is og, adiga ayaa is og meesha ka jilicsan tahay, meesha ka qaldan tahay, meesha si ay ka tahay. Kama dhigno hadalka anaa le in ani 100% idinka fiican ama sidaa in ahay, may. Laakiin qofka mar kasto ma ogtihiin qalbi fayow, caafimaad leh, dadka jecel yihiin, yacni bashaashlow ah, nolosha sacaadada helo, wallaahi waa qof qalbi fayow ah. Qofka qalbiga fayow ummadda dhan wula dhaqmi karaa. Laa qofka sooma nabi sal uu leeyahay xitaa ma ogtihiin, nabi sal wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ummad ugu nacban yahay qof iska dood badan. Waa xadiis saxiix. Dood le ummad inuu la dood iska jecel, sababta maxay iska dood jecel ummad la dood asli ra'yigiisa inay sax tahay la isku maleeyabo. Yani lidaalika waxaan ka wadaa waxay tahay Ilaahay ugu nacbanaan leeyahay qof Ilaahay nacba masaaduu ka aqbalaya, masoonuu ka aqbalaya. Dabeecadaha waxay kamid tahay waxyaalaha lacalakum tattaquun. Bal fiiriya, fiir inay soonka ay acmaalu qalb, alla ka cabsiga inay tahay, hadalka xasadka inay tahay idin tusi. Sababta idin sheegay noocaas markuu dhahay qofkan ka tagin qowla zuuri, hadalka xumaanta foosh xun iska dhahayo, inuu ummad isku diro, yani saas sameeyo, kan sameeyo, yani kulli waa akhlaaq waay. Ilahay danka ma lahan soonkiisa. Fi akhlaaqdaa laga sheekeynaya qof tarbiye waa hadalkiisa, inuu hadalkiisa gaabiyo, inuu yani qalbigiisa inuu nadiifiyo. Waxyaalaha waxay kamid tahay xataa hadaa xan badan tahay ama kaa samayn jirta ama saas aad tahay, dheh aniga sax waa ummadaas igu naceen dhibkaana, dadkaas saas igu sameeyeen. Hadda Soomaa waxaan go'aansan inaan hadda waddada aan ku tooso. Hadda Sooma inaan bisha aan dhaho haddaan ku dhumin jiray xumaanta inaan ku dhumiyo labadan saddexdan shay acmaal ah. Taasina waa muhiim biidni Illahi subxana wa tacaala. Waxaan hadalkay ku khatimayaa biidni Illahi subxana wa tacaala waxay tahay walaalayaal, aan la imaana himma caaliya. Walaalayaal, bisha Ramadaan fadliga aaday u badan tahay. Haddii maanta la dhaho daad waxaan aqrinaya ilaa 75 xadiis in ka badan, yani 75 xadiis ma hadda la fasiri karaa? Waa maya. Subxaan Allah, yani ay tilmaamayaan yani dad culamada kitaab badan laga alifay axaadiis nabi salam. Nabi slam markii Ramadaan imaad ummadda ugu bishaarayn jiray. Sababtu maxay tahay? Naw jannada la furi, wanaaga la sheegi, xitaa malaa'ig baa dhawaaqayso. Ma ogtihiin kutubada Ilaahay subxana wa tacala dhammaantii, Injiil, Tawraat, Furqaan, kulli goorma la soo dejiyey? Ramadaan la soo dejiyey. Sababtu maxay tahay? Waa bisha isbedelka oo Ilahi subxana in badan Qur-aanka ku sheegay, oo Ilahi subxana wa tacaala uu ku sheegay qof inuu usii dhawaan karo. Mid la socdo walaalayaal, Ramadaanka inay isbedel kugu filan tahay waxaa ka ogaanaysaa waxay tahay, tusaale ahaan, masaajidada way buuxsan yihiin, ummadda dhan way sooman yihiin, xumaan kuma dhaqaaqaysid. Xitaa qofka kale, gabadha xijaabka aan qaadanin, waa aragtan somaan, gabdhaha oo xijaabo aan wadinin way soomayaan, ayagoo ma dukadaya. Haddaad aragto waxaad dhehaysaa qofkan maxaa waay, iska dhaaf waxiis kale. Maxaa is dhehaysaa? Yani wuu soomayaabo. Yani sababta waxay tahay dadkaas oo kale xitaa mugta waa laga faa'iidaystaa, wanaagga loo sheegay. Haddaad aragto waa taqaan, okay, Allah wuu cibaada qalbigiis iimaana ku jiro, iimaankaas waa laga faa'iidaysaa. Allah, okay, maanta waxaa dhihaysaa wax fiican tahay hadda islaamka baranaysa ain iyo three iyo islaamka ani u qoonda ilmaha ha ahaataan si kale ha ahaatan. Xitaa ani waxaan kula taliyaa waxay tahay Ramadaanka waxyaalaha qofka inuu sameeyo loo baahan yahay. Ajarku ma aan Qur'aan aqris oo kaliya, way ka mid tahay shahru lqur'aan, maadaama ilah Qur'aanka uu soo dejiyey. Culimmada dhan, saxaabada, salaf, ilaa ummadda Nabi sal kabila soo bilaab ilaa ummaddan hadda, xitaa Nabi sal slam Ramadaan laba mar uu khatimi jiray markii ugu dambeeyey geeridiisa, yani Qur'aanku khatimi jiray. Qaarkood culimmada inay darsi iimaan way jooji jiraan, Qur'aan ay iska badin jiraan. Haddaa Qur'aanka aadan xifdisanin, soo ma ahan, jus cama aqriso, qul wallahu 100 marta aqri, falaa mushkila. Qur'aanka meel kastoo ka qabtid waa isku mid, macnaheeda taa baro. Haddaa 10 20 daqiiqo inaad Qur'aan akhristid, int kale somaan macnaheeda baro. Waxaan idinku bishaaranaya sidoo kale biidni subxana wa tacaala barnaamija soo wada insha Allah tacaala aniga oo ku saabsan yani tafsiirka juz cama oo waqafaat ah bisha Ramadaan insha Allah tacaala, ixda alqanawaat kasoo bixi doonta insha Allah tacaala, meesha social media iyo wix lamid ah, oo aan ugu talgalay juz cama, maadaama waalidiinta, hooyooyinka iyo wix lamid ah ay dad badan ay xifdisan yihiin juz cama, ayna fududahay xifdinteeda. Waa ku tukanaa bis qul Allah axad maxay tahay lama yaqaan, sag soo degtay, sabab maxay tahay, maxaan ka fahmaynaa, nolosha maxay iska bedelaysaa insha tacaala. Juz cama waa 37 suuradood, anigan 30 xalqo, 30 maalmood, maalin kasta hala xalqo insha tacaala. Laakiin macnaha noloshan hadda aan ku tabakan suurad kasto saa qofka u ogaado soo khushuuc insha tacaala. Taana waa ka faa'iidaysan kartaan biidnillahi subxaana wa tacaala. Iyo culimadeena, aan sheekh bi, laakiin waxaan ka culimadeena way duween oo maasha tacaala tafsiir Qur'aanka YouTube ka gal, meesha ka gal, website ka gal, yani maasha tacaala way iska taalaa hadda alxamdulilah. Aalaha way iska fudud, imaamunka maasha WhatsApp way iska wataan, ilaa khayr siiyo maasha Allah tacaala. Inta ayaan ku khatimayaa. Baaraka Allahu fiikum, ilaah idin xifdiyo. Dabcan wallahi Horan waa jeclaa ani xaqiiqatan, anaana kamid ah daraayib tuuladeyda maasha tacaala, waxay kamid tahay magaalada Horan ee hoos yimaadaan kole maasha Allahu tacaala. Waa jaaliyad khayr badan oo maasha tacaala wanaag imaamooyinkan wajidiin wax waaye. Markaan aan ka qoslan waa qosla, yani qalbigan ka qoslaa. Wallahi waxaan idin jeclahay Ilaahay subxana wa taala dartiisa, Ilahay idin xifdiyo, khayr iyo wanaaga u taagantihiin. Wallahi mar kasto markaa meesha fiiriya waxaa u malaysaa saa u fadhiisiin, mar kasta u fadhiistaa maya. Waxaa soo xustaa aniga yani koobiga muxaadarada lasoo dhaafay sidaa maasha Allahu tacaala. Qof ka yani ka maqan maba lahaan isleeyahay maasha tacaala. Ilahay khayr idin siiyo, Ilaahay idin barkeeyo, Ilaahay awlaadiina Ilaahay subxana wadada khayrka idinku hagaajiyo. Kole Ramadaankan waa idin bishaareynaya, waa bishii ducada la aqbali lahaa. Qof markuu uu afurayo, intaa afurin ka hor oo kale waxaad samaysaa awlaadda aamiin ha ku dhahaan, ha duceeyaan. Iyo waa bisha dacwada gaalada, xitaa dariska intaa idin siinaya bisha iska jecel mugtahay gaalada, khasal iska jecel mugtahay. Waxaa u khazalaq ma anaga khazalaqan sameeyna maxay tahay? Sambuus, shan sambuus soo qabo ama laba isku Soomaalida maasha Allah sambuuska waa lagu dheeraa samaan iyo burka dhaqankii. Okay, hal kitaabna hadiye u raacay waa dhamaa, hal kitaabna maan YouTube maan soo gad oo dawje oo iska dawje ama vaayad Ramadan. Kitaabkan wuxuu sheegaa waarom gaan we vasten, klaar. Asiga dacwada tahay ma fahansano, asiga wuxuu u maleeyaa inay ka dawji tahay, laakiin dad kuwa hadda waxaa hadda iska aad iska siisa wuxuu ku leeyahay ninkan maxaa waaye, ninkan ama uu yahay streng ama uu yahay iska leeyahay sax lama marka Ramadaan. Laakiin maxaa dhihi jiray, waxaa leeyahay haddii cunta siisa wuu istilmaamaya, shidaag wuu ilmaamsiinaya, ma ogtahay? Asiga wuu aqrinaya, wuu sii ogaanaya dacwe u tahay, adiga mas'uulda waa gudatay. Wallahi naas wuxuu leeyahay deriska xaqiisa mahmaa doon ha ahaato, waxaan ka cabsaday inuu idhaxlo. Ma zaala Jibriil yuusiinii, Jibriil inuu deris igu dardaarmay, deriska alixtiraam alixtiraam alixtiraamo, ilaa aan ka cabsay inuu dhaxlo. Dhaxla mataqaanad koowa islaamka xoolaha hal sinti ma ogana ani ay siisay anuu xaq u lahayn, laakiin dhaxal la gaarsiin inuu dhaxla deriska ala gaarsiin karaa. Yani waxaad ribada maxaa loo xaramtay? Inaad lacag aad ana dhidka kusoo dhidi ana qaad dulmi aan ku qaato meeshan lacagaa la siinaabo meesha, yani wax dhidhida maan laga wadaa. Yani Jibriil dhaxal qof lacagta aduu soo shaqeysay miskiin iska ah oo saas xaqa deriska la gaarsiiyey. Naasam uu leeyahay qof deriskiisa u wanaagsan, xitaa haweeneydeeda oo ogteen deriskeeda un ka adkaan weysay, xumaad ku faafinaysa, dhibaysay deriska mid la soco isku isdagaala hama isdagaalina, muslim ha ahaato am gaal ahaato, xaqiisa weligiis waa baaqi.
Xaqa waxyaalaha xuquuqda islaamka leeyahay, qofka muslim waaye, xaqaas ku leeyahay. Mahma isku dhacdaan, isku dhaca, isdagaala, isdila, wax isku sheega, wax rabtin sameeya, xaqa muslimada weli way taalaa. Wixii kale adduunka aad isku dhacsanta adinka idin taalaa. Hadduu salaamu calaykum salaam iska dheh adiga sax, way dhici kartaa inaa lawiina aad isla socon karin, wax isla qaybsan karin, falaa ba's bida, waxaa dhib ma lahan, waxa way dhici kartaa. Naas muxuu leeyahay? Qalbiga wixii isjeclaada way isla socdaan, wixii iskala tagan tabcan qofka isku mid ma ahan. Maxay dhahan Soomaalida? Shanta far isku mid ma, maasha tacaala. Yani lidalik taasna way kamid tahay. Ilaah subxana wa tacaala idin barkeeyo. Inta ayaan ku khatimaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Maasha Allah.
Jazaak Allah.